Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland kuna abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horeysay ganafka ku dhuftay heshiiskii xisbiyada Somaliland ay ku gaadheen in 18 xubnood oo haweena ay isku soo sharaxaan doorashada wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Qabile ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid nasiib darro weyn u ah, kana hor imanaya qodobada ku jira xeerka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana uu xusay xildhibaanku in dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday in muwaadin kastaaba uu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna uu dooran karo iyadoo loo eegan jinsi, midab iyo shuruudo kale toona. Sidaas oo ay tahayna ay haweenku xaq u leeyihiin in musharaxiin badan ay soo saartaan.
Habluhu waa muwaadiniin, way tartamayaan, laakiin hal cod iyo hal qof bay ku soo baxaya. Ayaa daro labaad waxaa iyadoo xeerkiiba gacanta ay ku hayaan, xeerkii doorashooyinka ee qaranka ay gacanta ku hayaan golihii sharci dejinta koowaad, ayaa jimcihii waxaa soo baxay dhawaaq ay ka soo dhaca. Saddexdii xusbi waxay go'aan ku gaadheen in 18 hablood lagu daro. Meel walbaa laga mamnuucay habluhu inay murashaxiintooda ku jiraan, laakiin tani waxay noqonaysaa doodii shalaytaan dhegeysanayay ee xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen, ay yidhaaheen waa sax inay dumarku ku tartamaan meeshooda. Anigu ma qabo jeedisiiska lagu ordayaa caadooyinka xun iyo waxa uu ka hadlayo iyo horumarinta nolosha dumarku ka hadlayaa laguma diberi karo, laguma dabiqi karo xuquuqda doorashada la sheegay.
Dhanka kale, xildhibaan Qabiile waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay xal u raadiso tabasho kasta oo la qabo, maadaama uu xilka koowaad saaran yahay, halka uu sidoo kalena xisbiyada siyaasadda ugu baaqay inay ku ekaadaan shaqadooda.
Markaa doonayaa anigu ana ka soo jeedinayaa xukuumaddu xilliya waajibaadka ka saaran tabasho kasta oo la qabo inay qanciso. Anigu odhan maayo awdalbaa waxeedu ay sax yihiin oo doonaysa waa qalab malihi. Meel kastoo calag ka dhacdo inay iyadu gacanta ay ka daatagto weyn, sidana in looga fadhiyo maahe. Meel kastaba tana u baahan in la bisleeyo oo dee dhaqdhaqaaq doorasho si kale ima muuqdo. Doorashadu markaa ma waxay ka dhacaysaa Hargeysa iyo Saaxil iyo Sundheer bay ka dhacaysaa? Haddii aan dee gogosha loo dhigin, waxaa la doonayaa tabaabusheedu wuxuu yidhi, maxaan ku lahaa, shirada la cunayo sirinta war doorashadu dee waxay ka muuqanaysaa dhaqdhaqaaqa iyo habsamida maamulku u socdo ayay ka soconaysaa. Laakiin halkan murankan xukuumaddu maaha qofe, waa qarankii iyo maxaan ku lahaa geedkii la harsanay. Xisbiyaduna waxaan leeyahay war isxudayska ha la iska daayo, cid waliba wixii waajibkeedu ahaa hee sharci deji kaamida.
Samiya Xasan Erga, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.